Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga ee degmada Ijaara, deegaanka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, ayaa maanta la hor keenay maxkamadda magaalada Gaarisa kadib markii lagu eedeeyey inuu si khaldan u isticmaalay raashin gargaar ah oo loogu talagalay dad barakacayaal ah iyo dembiyo kale. Qareenka difaaca ee eedeysanaha ayaa markiiba soo bandhigay in maxkamaddu aysan awood u lahayn inay dhagaysato kiiska ku saabsan arrintani musuqa, maadaama garsooraha dacwadda qaadi lahaa uusan fadhinin. Waxaa sidoo kale codsiga taageeray qareenka dowladda Alan Magero oo ka socday xafiiska agaasimaha guud ee dacwad soo ogaha, isagoo sheegay inaysan dood ka qabin dib u dhigista kiiska oo laga dhigay dhagaysigiisa maalinta 15-ka ee bisha Abriil ee sanadkan. Madaxa guddiga la dagaalanka musuqa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa sheegay in agaasimaha xeer ilaalinta guud uu guddiga fasax u siiyey inay dacwad ku soo ogaan sargaalkani, maxkamadna lala tiigsado. Hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa ayaa si kastaba bilaabay baaritaankooda bishii Februari ee sanadii 2017-ka, kadib markii xubno ka tirsan dadweynaha ay u gudbiyeen guddoomiyaha nabadgelyada deegaanka Gaarisa cabashooyin la xiriira in cuntada gargaarku aysan gaarin dadka saxda ah ee loogu talagalay, kuwa oo ay saameeyeen abaaraha, islamarkaana xukuumadda raashinkaasi ay ugu talagashay dadweynaha. Cabdi Faarax, CNA TV, magaalada Gaarisa.